Wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid a: wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa kormeer kusoo maray wadooyinkii ay waxyeeladu kasoo gaadheen roobabkii ka da-ay bariga Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka furay shirka guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray xafiisyada hay-adaha dowladda ee kala duwan. Xarun caafimaad ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Dhan Yaxye oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Hogaamiyaasha reer galbeedka iyo xulafadooda ayaa isugu yimi kulan ballaadhan oo ka dhacay magaalada London, halkaasoo baroordiiq loo sameynayay islamarkaana lagu xusay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay markii uu joogsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa kormeer kusoo maray wadooyinkii ay waxyeeladu kasoo gaadheen roobabkii ka da-ay bariga Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Barkhad Cumar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu baryahanba ku sugnaa gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, uu weheliye gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ayaa maanta u ambabaxay wadooyinka dhanka bariga kaga beegan magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen roobabkii laxaadka lahaa ee ka da-ay gobolka Sool. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo indhiidheeyey wadooyinkaasi, isagoo amar ku siiyey dowladda hoose iyo weliba dadka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool inay iska kaashadaan sidii ay gurmad degdeg uga qayb qaadan lahaayeen wadooyinkaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo warbixin ka siiyey isduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo weliba maayarka degmada Laascaanood.
Qaybgalay in maanta wadadan ku taalla Maraaga oo go'day, sidaad u aragtaan, in isla maanta shaqada aanu ka bilaabno, si deg dega wax uga qabanno, wasiirkuna amro oo iyo maayarka oo caawimaad aad u xoog weyn ka geysanayo, shaqaalaha dowladda hoose qalabkoodaba keenaya. Waadna aragtaan waddadu khatarta ay ku sugan tahay.
Waxaan joognaa buundada Maraaga. Saad indhihiina ku aragtaan, waddadii way go'day. Saakaan soo booqannay anigii wasiir ku-xigeenka iyo barisaabka iyo isuduwaha. Waxay u baahan tahay shaqo degdega. Kolley maalmaha soo socdana shaqo degdega baanu ka bilaabaynaa. Dhiig joojin baanu kusii samaynaynaa haddii la haydmo, si khatartu intaa aanay uga badan. Wasiir, insha Allah Ilaahay wuu nagu guulay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa sheegay in wadooyinka ay wax badan tarayaan, loona baahan yahay in iminka la daba qabto.
Aragtaan, maanta waxaanu u nimid inaan wadadii Maraaga oo ah runtii waddo halbowle ah oo ah waddada isku xidha bari ilaa iyo Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliyaba, oo waddo halbowle ah oo Maraaga ah oo barta kantaroolka Laascaanood ee dhinaca bari looga baxa ah. Waxaan doonaynaa hawsha deg deg in uu maadaama wasiirkiina joogo in aan waqtiba la siin, time la siin. Hawshan intee ma qaadan karto. Iminka haddii gawaadhi soo marto oo baabuurtii tanka weyne soo marto, way go'aysaa. Si emergency la doonaya meeshan wax looga qabto. Runtii dee tanoo kale waxay u baahan tahay isku tashi degdega iyo gacmooda jir bay wax ku gooyaan baa la dhiyay. Waxyaabaha emergency-ga ah ee aanu dowlad ahaan u asaasannahay ay u samaysannahay weeye inaynan cidna la sugin. Meeshan waa meel halbowle ah, waa xaruntii taliska ciidanka militariga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan taaganahay maanta. Taliskii guud ee aagga bari baynu joognaa. Waa meesha ugu halbowlaha badan maanta. Marka halkaa in deg deg loo sameeyo, mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa annagoo maamulka gobolka Sool iyo kii degmada dhammaanta iskaashanana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu sheegay in wadooyinka weliba ay ugu muhiimsan yihiin wadooyinka bariga ka xiga magaalada Laascaanood.
Waa meel hoo u baahan hadda wax kama taro. Annagu dee ilaa ciidkii Burco ayaan joognay ilaa Laascaanood. Waxaanu noogu soo kicitana waxay ahayd waddooyinkan inaan u kuurgallo xaaladooda. Injineeradii iyo maareeyay wila socdeen iyagu shalay noqdeen, anaa maanta joogay oo dee xaggan u soo gudbay.
Awal tii Ari Caddeeye iyo tii Dhidinka ayay ahayd, tanna waa Maraagii. Waxaa moodaa inay 60 mitir go'an tahay, hoosna xaggani 2 mitir bay usii qodan tahay, oo gawaarida hadday xagga ka marto waaba la soo dhacaysa, kuwa waaweyn kuwa yar waa iska mari karaane. Marka insha Allah sida maayarka ay barasaabku sheegeen in iyada aan cidna lala sugin wax ka qabanno ka dowlad ahaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka furay shirka guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada. Warbixino muurtaa ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weri Cabdisalaan Saaha.
Shirka guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobolada dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa muddo 2 maalmooda ka socon doona magaalada Boorama, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland. Ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, sidoo kalena ay qayb ka ahayd shirkani waxyaabihii soo qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha 3da bilood ee soo socda. Daahfurka shirkani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, oday dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyntii iba furay shirkani islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradda ee ka socday gobolada dalka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal Professor Jeki Cismaan Ciye, duqa degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed.
Waxaan insha Allah si wanaagsan u soo dhoweynayaa inay magaalada Boorama ay noqoto ama gobolka Awdal meeshii ugu horraysay ee waxbarasho ahaan ee guddoomiyaasha waxbarashada dalka lagu soo dhoweeyo, laguna arrinsado markaa inay muxuu ahay waxbarashadii qaranka oo dhan.
Haddii maanta wasaaraddii isku fillaatay, wasaaraddii waxbarashadu, waa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan uga mahadnaqaynaa siday u asiibeen dadkii tayada lahaa ee wasaaraddan hanan karayey ee halkeeda gaadhsiinayay.
Waxa ugu badan ee warshadi soo saarto oo dad baa soo saartaan aqoon leh, ilaa dugsi hoose, ilaa jaamacadeed, ilaa heer jaamacadeed.
Annaga ka waxbarasho ahaan iyo reer Booramaba maanta taariikh bay noo tahay. Haddaan ku horreeyo reer Boorame, gogol fara badan oo qarankan aa u dhigteen baa midho dhashay oo laga faa'iiday. Maantana gogoshii waxbarashada haddaad nasiib u hesheen, iyana waxaan rajaynaynaa inay midho dhal noqon doonto haddii aan la yidhaahdo, maadaama uu shirkii ugu horreeyey yahay.
Qodobka labaad ee iyadana muhiimka aan isuduwayaasha gobollada aynu xusayna waxa weeyaan in marka hore macallimiinta ay soo xulayaan imanaysa macallimiin itikiskooga iyo macallinnimadooda iyo habdhaqankoogu dee u qalmo macallin waa inay soo xulaan.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakar, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, iyagoona tilmaamay ahmiyadda kulankani ayaa waxay yidhaahdeen.
Sanadkan wasaaradda waxbarashadu waxaa halkudhig u ah oo culayska dhan la saaro la isugu geeyey tayeynta waxbarashada, waxbarashada brifatka ee gaarka loo maamulo iyo waxbarashada dowladda ee dowladdu gacanta ku hayso, labadaba in la soo gaadhsiiyo heerka caalamiga ah ama standardka caalamka, waddamada jaarkeena iyo waddamada caalamkaba ay taagan yihiin.
Waxaannu ognahay oo xaqiiqo ah, waxbarashada hoose hadday liidato, waxbarashada sarena way liidanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in labada maalmood ee soo socota aad si dhiiba uga hadashaan xidhiirka ka dhexeeya tacliinta sare iyo tacliinta hoose.
Shirkani waa shir taariikhi ah. Intay Somaliland jirtay ma dhicin shir qaranka Somaliland qabsado ama wasaaradda waxbarashadu qabsato oo ka madax bannaan hay-adaha ajnebigaah. Shirkani waa shir ka madax bannaan hay-adaha ajnebigaah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir, isagoona tilmaamay qorshaha tayeyneed ee wasaaradda waxbarashada uga yaala.
Tayeynta waxbarashadu xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu siyaasadda waxbarashada inay meelo dhowr ah ay ka tayeyso, meelahaasoo waxbarashada lafdhabar u ah. Waxaa ka mid ah macalinka in la tayeeyo, macalinka dhigaya maxaa yeelay dugsiyada hoose dhexe iyo macalinka dhigaya dugsiyada sare In la tayeeyo aqoontiisa, habku wax u dhigayo iyo allaahuma salli calaa Maxamed siduu wax u gudbinayo iyo siduu ardaygiisa u aasasgaraynayo, u qiimeynayaba, inuu noqdo aqoonta caalamka ee maanta aynu maxaa caalamkaynu joogno hababka wax loo dhiga macallin fahansan oo soo saara arday la mida ardayda kale dunida ku nooli, waxyaalahaasi ay bartaan imika iyo hababkay u bartaan, lana jaan qaadi kara tiknolojiyadda iyo horumarka caalamka ka socda.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan ayaa kormeer ku soo maray xafiisyada hay-adaha dowladda ee kala duwan. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Xamse Caydiid.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan Farxaan Aadan Haybe ayaa kormeer ugu kuurgalayo habsami u socodka howlaha shaqo ku soo maray xarumaha hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana ka mid ahaa goobaha uu kormeerka kusoo maray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, isagoo booqday xafiisyada kala duwan ay ka kooban tahay xilli ay ku guda jiraan howlaha shaqo ee qaranku hayaan. Waxaana xafiisyadaasi kala duwan guddoomiyaha kusoo dhaweeyey madaxda xafiisyadaasi, waxaana mas-uuliyiinta soo dhaweysa ka mid ahaa madaxa barnaamijyada ee Radio Hargeysa Sakariye Axmed Maxamed, madaxa wararka telefishinka qaranka Somalilan Habiib Imaan Xasan, madaxa editoriska telefishinka qaranka Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo madaxa kaydka telefishinka qaranka Somalilan Xasan Shukri Cali iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood sheegay inay guddoomiyaha kusoo dhaweynayaan xafiisyadan uu booqashada ugu yimid.
Saddex studio weeyaan, waa kan iyo laba kale. Labada kale wixii iminka aan kusoo qabanay yaa lagu soo dhamaystiray, waan soo xidhnay. Marka kaydkaa loo soo wareejiyey, kaydkana waan soo xidhnay, waa laga soo wada gudbay. Jadwalkaas oo saddex qof saxeexaan baanu soo saarnaa. Saddexdii markay saxeexaan uu dhamaystiran yahay, waa ansax. Marka wixii dembiga ka yimaada annagaa qabna. Marka imika 12-kii baahinta soo gelaysa hawada, saddex jeer bay Radio Hargeysa hawada soo gashaa, mar 12-ka ilaa 5-ta weeyaan. Taa afar luuqadood baa ku baxa: luuqadda Soomaaliga oo luuqadda ugu ballaadhana, ee Carabiga oo 20 daqiiqo leh, Ingiriisiga oo 20 daqiiqo leh iyo Amxaariga oo 20 daqiiqo leh. 5-ta galabnimo ka baxdaa. 6-dii haddana kusoo noqota hawada, ilaa 11-ka habeenimo ayay hawada ku jiraysaa. Haddana saas habeenka loo kala rawaxayaa. Subaxa ayay soo galaysaa 6-dii barka ilaa 8-dii barka. Saasaa ka soconaysa marka haa oo aan dee intaa joogsigoo shift walba qofka in la ogaado hawsha soo socoto. Marka aad iyo aad baad guddoomiye mahadsanta, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad soo booqato.
Maalinba tallaaba la qaadayay. Marka intaasoo nooc oo cajloo kala duwan, ninka kuwa VHS-kan kuwii ugu horreeye lagu bilaabay, kuwii baanu digital u bedelaa iyo kuwii kale CD-gan waxaan meesha buuxiyey baakabna waa nimka la samaynaya. Marka halkan imika waa laga bedelay, qayb kaloo cusub oo wasaaraddu imika ay samaysay, maamulku sameeyeen, ayaa imika oo aad iyo aad loo habeeyey ayaa imika loo guriyay haddii la yidhaahdo.
Xafiis cusub dhawaan baa wasiirku muxuu ahaa ayaa hirgeliyay. Weli maxaa qalabeyntiisa hawshiisa weli lama gelin, laakiin qaybta muxuu ahaa editorka ee TV-ga ayuu maamuli doonaa insha Allah. Marka aduu dhowr iyo 30 shaqaalana way nala joogaan, maxaa editoradii waxaas insha Allah. Marka dee wanagaa diyaarka hawsha.
Waa xafiiskii wararka matala guddoomiye. Iyagu waa duty shaqadoodu ciid ma laha, jimco ma laha, sabti ma laha, 18-ka May ma laha, mawlidka nebi ma laha. Waa sida airportka oo kale. Airportka haddii minutes uu qofku ka baxo, waxa weeye waad garanaysaa hawshii. Iyaguna waa la mid. Waxa weeye haddii magaalada aan waxbaba la qaban, warkii TV-gu me deetana way joogaan, editaradii way joogaan, kameramanadii way joogaan, newscasteradii way joogaan. Waxay iska ahayd khamiis, haddana ciidna waa laga soo noqonayay, laakiin iyagu iyadoo salaasadii ciid ahayd iyo arbacadii shalay iyo maanta intaba waxa weeye diyaar waxay ku ahaayeen inay shaqadooda gutaan. Marka waxay ku jiraan wasaaradda qaybaha ugu shaqada badan leh, inkastoo wasaaradduba ay tahay mid aan shifti kala lahayn oo aan fasax lahayn oo aan gelin hore gelin dambe lahayn, haddana qolyaha ugu shaqada badan leh daily warkooda ay tahay mid socda oo aan meel laba ku daahin. Waa kusoo dhaweynayna, waa ku faraxsanahay kormeerka shaqaalaha iyo mataqaana iyo hay'addaba. Aad iyo aad alla yaciska, marxaba.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan uu ku mareeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaanu sheegay inuu yahay mid ugu kuurgalayo korna loogu qaadayo shaqooyinka kala duwan ee qaranka u hayaan hay-adaha qaranku.
U soconay waxa weeye kormeer guud oo ah kayaga caadiga ahaa ee inaanu shaqada la soconno, khaasatan ka soo noqoshada ciidda oo dadku had iyo jeer iska sahashadaan inay shaqada ku soo noqdaan, waayo khamiis jimcana soo gelayo. Shaqaaluhu in kor loo qaado tayadooda iyo daryeelkooda iyo xuquuqdooda iyo mushaharkooda waa waxyaalahay ugu jecel yihiin. Waxaase dhaqan ahaan nidaamka shaqaduna tusaya ee lagaga bedelanaya waa waqtigii si ay u geliyaan shaqada ee ay ugu dadaalaan. Marka annaguna waxaanu daba soconnaa waxa weeye inaanu kormeerkaa samayno, waananu joogtaynayna insha Allahu tacaala. Kolley wasaarada kalena waa soo maray, tiimam kalena wasaaradaha kale u kala dirana waa jiraan. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan oo dhan ee qaranka Tiimam hay'adda shaqaalaha soo maraya, waana joogtaynaynaa biidni Illahi tacala, waana ku mahadsantihiin si halkan noogu soo dhaweyseen.
Barasaabka gobolka Sool ayaa uga digay waalidiinta caruurta u dabaaltegaysa ceelasha duleedka magaalada Laascaanood. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa waxa uu sheegay inay roobabkii laxaadka lahaa ka da'ay magaalada Laascaanood daafaheeda uu dhibaato u geystay dadka deegaankaasi.
Ciiddiina si horumar leh oo nabad leh baynu ku ciidnay, dhammaanteed aan ku ciidnay. Runtii taasi waxay muujinaysaa nabadgelyada iyo wanaagga gobolkiina ka jira. Maantana waxaynu taagannahay runtii roobkiina waa inoo da'ay. Waxaa markaa shacabka gobolka Sool iyo dhammaan dadka jooga Laascaanood aan uga digayaa oo aan halkan fariin u marinayaa, roob barwaaqadaa daadi nimcalo nusqaanteeda leedahay baa layidhi. Dhibaatooyin fara badan bay keentay. Waxaa ka mid ah wadooyinkii oo dabcay. Iminka waddadii Maraagaanu ka nimid, buundadii deg deg baa wax looga samaynayaa oo laamiga loo qabanayaa. Togagii baa buuxsamay, kala fara badan iyo togag fara badan iyo kal fara badan iyo meelo biyuhu galaan iyo baliyo waaweyn bay gobol magaalada Laascaanood leedahay. Baliyada biyo fara badan baa kusoo ururay. Halkan jabka qoriga la yidhaahdo ee bariga ku taala biyaha Laascaanood dhan baa isugu yimaada. Shalayna amar waxaan ku siinay ciidamada amniga inay bajaajada iyo ciyaalada aadaya xakameeyaan. Iminkan dadweynaha waxaan uga digaynaa hawshaas inay caruurtooda ilaashadaan, hooyada iyo aabuhu inay ogaadaan ilmahooda meesha uu ku maqan yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii ku geeriyooday, inankii shalay ugu dambeeyey ee ku geeriyooday jabka qoriga, inuu naxariista janna ka waraabiyo, waalidkii dhalayna uu samiriyey iimaan ka siiyo, cawl khayr qabana ugu bedelo. Bar Ilaahay ka baryaa inanka shalay ku geeriyooday halkaa. Dadweynahana waxaan uga digaynaa arrintaa. Meesha labaad ee aan dadka uga digay iyaduna waa Xargega. Halkaa dadweyne aad u fara badan baa isugu taga. Marka kantaroolka waqooyi la dhaafo galabtii waxaad kusoo maraysaa gawaadhidii baa waddada la dhigayaa. Sababta waddada loo dhigaana waxaa weeye ilaa inta Xargega iyo waddada airport ka sokaysa kama degi karaan dadku laamiga, maadaamana ka degi karin oo baabuurtu dhiidhi ka gelayso waddaday dhiganayaan. Dabeedna baabuur transportationka ahayd ee ka timid Hargeysa iyo basaskii dhinacan Soomaaliya u socday oo dhan baa meesha soo maraya. Marka taasna waxay sii sababtaa shilal badan oo halkaa ka dhaca. Ciidanka amniga iyo kantaroolka waqooyi saraakiisha joogta waxaan iyagana faranaa, horena aan u farnay inay amaawartii aan farnay ay fuliyaan, ay xakameeyaan ciidamada amnigu, ay halkaa xakameeyaan dadka iyo gaadiidka, ayna la socdaan hawshooda. Dadweynahana waxaan leeyahay save yourself, qof walba naftiisa inuu isagu badbaadiyaa la rabaaye. Ilaahayna ka yaaba, carruurtana khatar ha gelina. Dalxiiska inaad aadaysaan iyo waxaad aadaysaan dooxooyin kale oo safety oo aan laamiga ku dhoweyn oo aan khatar keeni karin ayaa gobolkani leeyahay. Markaa dooxooyinka kale waxaan leeyahay u dalxiis taga oo aada meelaha togaga ah ee kalaha biyuhu ku jiifaan. Carruurta yaree 9 jirka ah iyo 2 jirka iyo 10 jirkaad keenaysaan ka daaya, iyo dhowr iyo 10 jirkan isku tuuraya kasha.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeka ayaa ka warbixiyey shir caalami ah oo ay ka qayb galeen oo ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen 193 wadan oo caalamka ah. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey shir caalami ah uu maayarku kaga qayb galay dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda UN Habitat, islamarkaasina ay isugu yimaadeen in ka badan 193 wadan. Waxaana shirkaasi lagaga hadleeyey, ayuu sheegay maayarku, horumarinada caasimadaha wadamada ay ka kala yimaadeen madaxdaasi, isagoo xusay in heshiis caalami ah ay kala seexdeen hay-adda UN Habitat, islamarkaasina dhowaan mashaariica horumarineed laga bilaabi doono caasimadda Hargeysa. Maayarka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Isugu kin yeedhay inaan idinka xog waramo shirkii aan ku maqnaa muddada, shirkaasi oo ahaa assembligii koowaad, General Assembligii koowaad ee hay'adda UN Habitat ay yeelato. Shirkaasi oo aynu soo casuumeen iyadoo ay kasoo qeyb galeen 193 waddan oo iskaga yimid daafaha dunida, oo ka mid ahaayeen madax saro, madaxweyneyaal, wasiiro, maayaro, governors, ilaa 4000 oo qof isugu yimaadeen. Shirkaa oon uga faa'iidaysanay inaanu ka helno macluumaad wixii adduunka iyo magaalooyinka ka socday.
Iyo waxyaabaha ay Habitat kala shaqayso. Waxaanu heshiis hordhaca la galay hay'adda Habitat oon uga baahnayn inay khabiiro iyo inoo keento muxuu ahaa cid inagala qayb qaadata. Waxaanu isla soo qaadnay in master planka waynu gaari doonaaye qorshaha 20-ka sanee soo socda iyo himilada iyo higsiga halkay sidee u ekaan doontaa Hargeysi in la gaadho. Waxaan ka codsanayaa magaalada mujtamac oo dhan baa wada leh in si maskax furan oo madax furan looga wada qayb qaato barnaamijkaasi oo bilaha soo socda oo dhan lagu shaqayn doono dowladda hoose iyo hadba halkii loo baahdo. Hay'adda Habitatna ay noo soo diri doonto khabiiray nagala shaqeeya qorshaha. Waxaa jiray dhalinyar aqoon-yahana oo maskaxdooda hore u tuujiyey oo qaybo ka mid ah qorshayaashooda noo soo bandhigay. Waxaan leeyahay cid allaaliya ciddii doonaysa inay ka qayb gashaa waxay iska soo diiwaangelin doontaa oo ay la fadhiisan doontaa agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose si loo diyaariyo, iyadoo qaybo qaybana loola kulmi doono aniga iyo khabiirada iyo ciddii kale danaynayso dhani. Marka ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka Hargeysa waxaan ku dhiirigelinayaa inay u diyaargaroobaan hawsha kana qayb qaataan, isdiiwaangelintana ay ka bilaabaan xafiiska agaasimaha qorsheynta. Waxaanu jecelahay haddii aanu tegayno maanta ma dhisaar garaynayo miyaad se soo sharaxaysaa mise isma soo sharaxaysid, laakiinse cid kastoo imanaysa inay qorshe hufan oo lagu shaqayn karayo ugu timaado. Annana intaanu sii joogno waqtigeyga waxaa laga yaabaa doorashadu waa December, taa inaan se sharaxayeen kale waqti kale aan ka jawaabi doono, laakiinse qorshahan waa qorshe u imanaya cid kastoo timaada oo ay leedahay dowladda hoose oo ay dadka Hargeysa leeyihiin.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey mukhaadaraadka khamriga oo dalka lasoo geliyey, halkaas oo ay ciidanka boolisku ay gacanta ay ku dhigeen. Warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa khamri tiro badan ku qabtay habeenkii xalay magaalada Hargeysa. Khamrigaasi oo lagu qabtay duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, isagoo xusay inay muddo eryanayeen gaadhiga khamrigaasi siday, kadib markii ay labada taayir ka banjiriyeen, ciidamadii eryadeedina ay qabteen. Waxaanu xusay in ninka lagu qabtay uu yahay nin caadeysta ah oo tiraba 4 goor oo hore ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waa kan taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, oo faahfaahinaya arrintaasi.
Iyadoo dhammaan ciidanka biliisku ay ku jiraan howlgallo nabadgelyada lagu sugayo iyo howlgallo lagula dagaalamayo khamriga iyo daragska dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka biliisku waxay kaga jiraan howlgalkaas, kaasoo ay kula dagaalamayaan khamriga iyo wixii daragsa. Sidoo kale caawa saacaddu markay 6dii fiidnimo howlgalkaa socday ee ciidanka biliisku waxay ku guulaysteen inay qabtaan gaadhiga lambarkiisu yahay 44893 ee uu waday ninka la yidhaha Axmed Maxamed Axmed, oo lagu qabtay tirada dhan ee khamriga ah 432 litir, iyadoo oo ciidanku howlgalkaa ay in badan ay is-eryadayeen oo ay raacdaynayeen ilaa ay laba taayir ka toogteenna aanay qaban. Markay labada taayir ka toogteen ay ciidanku hubsadeen bay khamrigaana gacanta ku dhigeen. Ninkaasi waa nin caadaysta ah. 4 jeeroo hore ayaa sharciga la horgeeyey oo la xidhay. Waa markii shanaad markan khamriga lagu qabanaya. Annagana baaris baanu gelaynaa bal sababta iyo meesha sida ay xaalkiisu yahay. Gaadiidkii lagu qabtay khamriga horena waxay yaaleen saldhigga Koodbuur oo laba baabuur oo indhacadayaal ah, kanna waa kii saddexaad. Mar kastoo aanu geyno sharcigana waxaanu aragnaa isagoo haddana gaari kale wata oo khamriga. Sidaa darteed taana baaris baa laga geeyaa. Waxaan taliyaha guud ee ciidanka biliiska wuxuu u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland, dadweynaha nala shaqeeya meel gobollada dhammaan iyo caasimadda, kuwaasoo gacan naga siiya had iyo jeer wixii nabadgelyada xumaynaya, ha noqoto darags iyo wixii la mid ah, ha noqoto wixii kale cadowga ee nabadgelyada xumaynaya. Wuu u mahadnaqayaa. Waxaanaanu leenahay sida aan noola shaqaysaan waa ku mahadsantii.
Xarun caafimaad ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Dhan Yaxye oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Sute.
Xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ayaa laga dhagax dhigay tuulada Dhaniyax iyo hoos timaada degmada Celefina, gobolka Sanaag. Dhismaha xarunta caafimaad oo hirgelinayso hay'adda Taakula Somaliland Community oo kaashanaysa hay'adda Czech Republic.
Waxaana dhagaxdhiga goobtaasi kasoo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad, haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano, waxgarad, waayeel, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay xaruntani caafimaad bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaa mahadcelin leh Czech Republic oo hore uga dhisay degmadan, deegaankan, degmada Ceelafweyn oo dhan bay ugu deeqday, deegaankan Dhalinyaxay ugu deeqday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iskuulkii hore u dhiseen ee aadka u quruxda badnaa, ayna ka faa'iidaysteen carruurtii deegaankan joogtay. Sida la hore loo sheegay, mahadcelinta labaadna waxaa leeyahay ayadda Taakulo oo iyadu ka howlgashay in Czech Republic halka kan wax ka qabto.
Runtii aan u mahad celinaynaa Czech Republic oo runtii aan taagnaa maalintii laba qof ee caddaanka ay maraysay ee iskuulka furitaankiisa. Codsigii maalinteen codsanay bay ahayd in MCH looga dhiso. Aad baan uga mahad celinaynaa haddii ay aqbaleen oo inaga yeeleen.
Maanta waxaanu joognaa Dharin Yaxye oo laga dhagax dhigayo mashruucii labaad ee ay fuliso hay'adda Czech Republic Development Corporation oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Czech, iyadoo hore u hirgelisay dugsiga hoose dhexe ee Dhalinyaxye oo haddeer maraya fasalkii saddexaad u gudbaya, laba fasal iyo office iyo storekiisii iyo ilaa sanitationkii iyo suuliyada ay u dhammaystirtay. Haddeer xarunta caafimaadka oo MCH ka ay dhagax dhigayaan.
Joognaa Dharin Yaxye oo laga dhagax dhigayo MCH ay bixinayso Czech Republic, ayna ka soo qaaday Taakulo, ay ka soo qaaday oo keentay deegaanka. Waxaanu u mahad celinaynaa Czech Republic, waxaanu kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Taakulo.
Waxaanu ka mahad celinaynaa dhismaha maanta xarun caafimaad Dhalinyaxye loo hirgelinayo. Ismaanaan lahayn iskuulka dee waxbaa laydinku darayaa, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii naloo ku daray kaana wax kalena waa naloo ku dari doonaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay maanejarka hay-adda Taakula Somaliland Community, Cumar Jaamac Faarax.
Waxaan u malaynayaa inaynu hadda idinla joognay labadii sano u dambeeyey oo aan iskuul idiin dhisnay. Waxaan idiin keennay tiro fara badan oo raashin ah oo hay-adda WFP ah. MCH kii baa maantana laydiin dhagax dhigayaa. Alxamdulilah, waxay ka mid yihiin ahmiyaadka ay dowladda Somaliland siiso degmooyinka iyo tuulooyinka. Annagu siyaasadda dowladdaanu ku shaqaynaa, iyagaa nahaga, iyagaa baahiyaa noo sheega. Iskuulka wasaaradda waxbarashadaa noo sheegtay, MCH ka wasaaradda caafimaadka waa ku jiray, qorshaheedii buu ahaa. Waxaanu ku shaqaynaynaa mar walba siyaasadda dowladda oo ah in adeega caafimaadku gaadho tuulooyinka fogfog. Dhadheexiyana ka mid bay tahay. Sidaas ayaanu ku soo gaadhsiinay in maanta la dhagax dhigo MCH dhallaanka iyo haweenka ah.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Gudoomiyaha degmada Wadaamago ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinaya xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jaamac Boodcadde.
Maayirka degmada Wadaamago Cabdirashiid Axmed Iidla Baradho ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo xarunta caafimaad ee degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolkan Saraar. Dhismahani maanta uu dhagax dhigay maayirka degmada Wadaamago oo ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa uu maayirku faahfaahin ka bixiyey baahida dhanka caafimaadka ka jirta degmadaasi Wadaamago.
Maanta waxaa deegaanka Wadaamago iyo degmada Wadaamago oo isku duuban oo aan kala maqnayn waxaanu si buuxda maanta u dhagax dhigi doonaa laba qol oo lagu kordhin doono MCH-ka degmada Wadaamago oo ay ka qayb geysteen hay-adda Save Children oo qayb naga caawisay, inta kalena deegaanku sida ay hore ugu dhisteen xanaanada, saldhigga booliska, waxyaabaha kale la wada leeyahay deegaanku waa lagu majeertaa. Maantana waxaanu iftiiminaynaa inaan laba qol dhagax dhigi doono, labadaa qol oo kala noqon doona qol waadha iyo qolka umulisooyinka oo aan xanaanada hore u lahayn.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo iyo waxgaradka deegaankaasi Wadaamago ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahan cusub ee lagu kordhinayo xarunta caafimaad ee degmada Wadaamago, waxayna maayarka degmada Wadaamago ku tilmaameen inuu yahay maayarkii ugu horreeyey ee maamula degmo ka mid a darashada D haddana dhagax dhiga dhismo noocan oo kale ah.
Qurbajoogga deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan horumarka deegaanka oo si xawliya u soconaya.
Qurbajoogga waxaanu leenahay ka soo qayb qaata horumarka degmada Wadaamagow oo nagala qayb qaata waxqabadada faraha badan ee ka soconaya ee haddii Ilaahay ka dhigo aanu higsanayno.
Saalixul acmaal, waxaanu halkan u nimi haddaanu nahay bulshadii degmada Wadaamagoo inaannu ka qayb qaadano horumarkii qaybtayada MCH-ka Wadaamagoo oo runtii wax badan u baahnaa. Qayb ka mida baahiyaadkii inaannu maanta gufayno oo aanu dhagax dhigno laba qol oo ay u baahan tahay. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Save Children oo runtii qayb libaax leh ka qaadatay horumarinta MCH-ka Wadaamagoo.
Runtii laba qol baanu dhagax dhigaynaa. Labadaa qol waxaa weeye waa waarkii iyo qolkii umulisooyinka. Labadaa qol waxaa iska kaashaday shacabweynaha degmada Wadamago oo runtii contribution ku bixiyey iyo hay'adda Save the Children. Degmadu ama dadka deegaanka Wadaamago runtii waxqabsiga inay wax dhistaan ama gacan ka geystaanna haraa loogu yiqiino oo way sameeyeen. Tan oo kale saldhigga Wadaamago baa ka mid ahaa oo hawshan oo kale lagu dhisay. Qaybo kaloo fara badan baa jira. Maantana waa tii oo kale, waa guul.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay mid ka mida ganacsatada waaweyn ee gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mustafa Cismaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Burco ku geeriyooday ganacsade marxuum Faysal Aadan Muuse oo ka mid ahaa ganacsatada caanka ah ee magaalada Burco. Marxuumka ayaa maanta duhurkii aas qaran loogu sameeyey degmada Qoyta oo 20 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Burco. Aaska marxuum ganacsade Faysal Aadan Muuse oo inta badan bulshada gobolka Togdheer si weyn u taabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Salaadiin, Cuqaal, Culimo Awdiin iyo badiba labeynta bulshada gobolada Togdheer iyo Saaxil. Waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo sidoo kale ka sheekeeyey qaybo ka mida sifooyinkii wanaagsanaa ee marxuumka.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ku tusaysaa dee salaaddii Ilaahay isagoo tukanaya ayaa nafta ka baxda.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraahin looga dirayaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha reer Burco, gaar ahaan ganacsatada.
Halkan waxaan uga tacsiyadaynaa Faysal Aadan Muuse. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jinno fardowso Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Faysal Aadan Muuse Shire ducana suldaankaa dhammeeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samiriya iimaan ha ugu bedelo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan guud ahaan ka tacsideynayaa gobolka Togdheer geerida Faysal Aadan Muuse oo runtii ahayd geeri naxdin leh oo naxdinteeda wadata. Marka labaad waxaan aad iyo aad uga tacsideynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday.
Halkani waa Qoyta, waxaanu ku aasaynaa Faysal Aadan Muuse. Sidaa muxuu ahaayey laga dhawaajiyey, runtii anigu dee aqoon baanu ahaa oo dee abti baanu ahaa. Addoon wanaagsan oo akhlaaq leh oo cibaado leh oo dadka muxuu ahaye dabeecad wanaagsan muxuu ahaye kula dhaqma ayuu ahaa. Marag baannu ka nahay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan gobolka Togdheer iyo ganacsatada iyo Somaliland ba Ilaahay sabir iyo iimaan saadiq ah inaga soo dhammaanteenba.
Marxuum Faysal Aadan Muuse Shire oo runtii ahaa ganacsade xubin firfircoon oo muhiim oo Rabbi maanta naga qaato naga baxay. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobolka Togdheer, waxaan tacsi tiiraanyana u diraya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana ummadda gobolka Togdheer, qoyskii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan bahda ganacsiga ee gobolka Togdheer gerida naxdinta leh ee ku timi walaalkeen.
Kullu nafsun daa'iqat almowt, qof waliba wuu dhimanayaa, laakiin waa lagu kala horreynaya. Waxaynu maanta aasaynaa geeridiisii joognaa Faysal Aadan Muuse Shire oo ahaa ganacsade reer Burco ah oo xalayto sikadiisa u geeriyooday. Leenahay, waxaanu leenahay dad ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka dhintay dhammaan oo qoys ballaadhan ahaa, waxaanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo.
Marxuumka Faysal Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo waxa weeyaan isku xidhka iyo bulshada Iyo runtii walaaleynta dadkaba runtii ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo shaqada iyo xoogsiga aaminay ee aan ahayn dadka meelaha maaragtay dee balaa macnaha waqtigu kaga lumo. Ubadkiisii, ooridiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, ummadda reer Burco, ummadda reer Togdheer iyo ummadda reer Somalilanba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Marxuumka ayaa ifka kaga tegey 8 carruur ah, 4 gabdhood iyo 4 wiil iyo hal xaas. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Hogaamiyaasha reer galbeedka iyo xulafadooda ayaa isugu yimi kulan ballaadhan oo ka dhacay magaalada London, halkaasoo baroordiiq loo sameynayay islamarkaana lagu xusay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay markii uu joogsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Hogaamiyaashan ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay si weyn in loo weyneeyo maalintii u dhammaaday dagaalka labaad ee adduunka, si taariikhda caalamka aan loo ilowsiin dhibaatadii faraha badnayd ee ka dhalatay dagaalka labaad ee ka dhacay adduunka. Dagaalweynihii labaad ee adduunka oo ay isku xulafaysteen reer galbeedka, sidoo kale dhinaca bari oo ay Ruushka uu hogaaminayay, ayaa waxa uu ahaa dagaal ay ku dhinteen in ka badan 50 milyan oo ruux, iyadoo oo si weyn loo xuso gebi ahaanba maalmo kala duwan oo loo qoondeeyey xuska dagaalkii labaad ee adduunka. Boqorada wadanka Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa khudbad aada u dheer ka jeedisay goobtaas, iyada oo sheegtay in ay ku faraxsan tahay in intanoo hogaamiyaala ay isugu yimaadeen dalkeeda, islamarkaana si weyn looga hadlo dagaalkii labaad ee adduunka iyo dhibaatadii uu kaga tegay caalamka. Hogaamiyaashan caalamka ayaa dhammaantood waxa ay qireen in loo baahan yahay in adduunweynaha nabadgelyo buuxda lagu soo dabaalo, islamarkaana la yareeyo samaysashada hubka waxgumaada ee nucleerka, taas oo aadamaha khatar ku ah, ayay sheegeen hogaamiyayaashan isugu yimi magaalada London ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Munaasabada ballaadhan ee ka dhacday magaalada London ayaa waxa ay kusoo beegmatay waqti madaxweynaha wadanka Mareykanka uu booqasho 3 maalmood ah uu ku joogay dalkan boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo kacdoona aada u badan lagala horyimi joogitaanka madaxweynaha Mareykanka uu soo booqday dalkan boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa dowladda Britain u sheegay haddii ay ka baxaan ururka Midowga Yurub inuu si weyn u taageerayo, islamarkaana dhaqaalahooda uu wax fara badan uu ka qaban doono, taas oo uu ku dhiirigeliyey in aanay ka noqon go-aankoodii ahaa in ay ka baxaan ururka Midowga Yurub. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in si ballaadhan loogu soo dhaweeyey dalka boqortooyada Ingiriiska, iyadoo dhinaca kalena lagala horyimi banaanbaxyo aada u xoog badan oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha wadanka Mareykanka iyo siyaasadiisa midabta koorka ee uu ku kala sooco bulshada caalamka. Ugu yaraan 40 ruux ayaa ku dhintay kadib markii ciidamada milatariga wadanka Suudaan ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad banaanbaxayaal ah oo kasoo horjeeda ciidamada milatariga ee ka taliya Suudaan. Boqolaal ruux oo kale ayaa waxaa la sheegay inay dhaawacyo halis ah ay soo gaadheen kadib markii ay dowladda sidoo kale ciidamada milatarigu ay xoog ku muquuniyeen dad banaanbaxayaal ah oo ku sugnaa goob ay markaa ay ka dhigteen saldhig, sida ay kusoo waramayaan saxaafadda caalamka ee kasoo waramaysa goobaha ay ka dhacday musiibadaasi. Ciidamada milatariga ayaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey hanjabaado sidoo kale digniino aada u culus usoo jeediyay banaanbaxayaashu in ay joojiyaan mudaharaadyada ka dhanka ah ciidamada milatariga ah, taasoo haatan ay ka dhaweeyeen hanjabaadooda, islamarkaana dad aada u tiro badan ay ku dileen banaanbaxyo ka dhacay wadanka Suudaan. Ciidamada milatariga ayaa ballan qaaday in ay xoog ku muquuninayaan cid allaale ciddii ka hortimaada ammaanka sidoo kale ciidamada milatariga ah, taasoo haatan wadnaha farta lagu hayo in dhiig fara badan uu ka qulqulo gebi ahaanba wadanka Suudaan. Ciidamada milatariga ayaa sidoo kalena waxaa la sheegay in ay xidhxidheen in ka badan kumaan kun ruux oo lagu tuhunsan yahay in ay khalkhalgeliyeen ammaanka wadanka Suudaan, taasoo sababtay in uu kacdoonku usii labalaabmay, islamarkaana ay shacabku ka dalbanayaan ciidamada milatarigu in ay xukunka ay ka degaan. Xaaladda gebi ahaan wadanka Suudaan ayaa aada u qasan, iyadoo maalintii ciidda ay dadku ay ku ciideen xabad, sidoo kale iska horimaad aada u xoog badan oo dhex maray ciidamada milatariga ah iyo dadka kasoo horjeeda xukunka milatari ee ka dhaqangalay wadanka Suudaan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida bariga Congo ayaa weli waxaa ka socda dagaalo aada u xoog badan oo dhex maraya ciidamada milatariga Congo, sidoo kale jabhadaha DRS oo weeraro aada u xoog badan ku haya goobaha lagu daweynaya dadka uu saameeyey cudurka Ebola.
Xoogaga Daacish ayaa sheegtay weeraradii ugu dambeeyey oo dad aada u tiro badan ay ku dileen, halkaasoo ay sheegeen in ay sii laban laabayaan weerarada ay ku hayaan goobaha lagu daweeya dadka Ebola ee wadanka Congo. Dagaaladan ugu dambeeyay ee dhex maraya xoogaga jabhadaha DRS ee Congo iyo ciidamada milatariga ayaa waxa ay salka ku hayaan awood ku haynta goobaha laga soo saaro macdanta diamondka, sidoo kale macdano kala duwan oo laga soo saaro bariga wadanka Congo. Hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadka ayaa ka digtay in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan la joojin weerarada lagu hayo goobaha lagu daweynayo dadka qaba cudurka Ebola oo haatan farabaas ku haya bariga wadanka Congo. Dagaaladan aadka u xooga badan ee ka socda bariga Congo ayaa waxaa la sheegay in ay ku fideen qeybo horleh oo kamid a deegaano ka tirsan dalka Cameroon. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.